Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah dibudhiska ciidanka xoogga dalka. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay wax badan ka qabatay, halka dad kale ay aaminsan yihiin in Farmaajo isaguba uu burburiyey ciidanka xoogga dalka iyo dibudhiskooda. Laakiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa aqalka sare hortiisa waxa uu ka qiray in dibudhiska ciidamada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaalin weyn ku lahaa. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa banaanbixii mucaaradka ay qabsan lahaayeen iyo qaabkii dowladda federaalka Soomaaliya ay u fashilisay, oo Wasiir Fiqi si la yaab leh uu u sharaxay, iyadoo Wasiir Fiqi uu weli go'aan ka soo saaray in banaanbax mucaaradka ay wataan oo qoryo lagu ilaalinayo Muqdisho aan lagu qaban karin. Kubiirista ciidamada PSF ta ay dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda gaashaandhigga xaqiijisay inay ku biireen ciidanka xoogga dalka, faa'iido mise khasaare? Puntland maxaa ugu jira? Walwalka badanee taagan muxuu yahay? Ciidanka laga qorayo dhulka Puntland iyo qaybo ka mida Waqooyi Bari iyo walaaca ay ka qabaan dadka reer Puntland muxuu ku salaysan yahay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale hadalkii Wasiir Fiqi ee ahaa Puntland ayaa laga weeraraa qaybo ka mid ah dalka Suudaan, diyaarado ka baxa Puntland oo Boosaaso ka kaca oo taga Jaad, Niger iyo Suudaan ayaa jira, oo uu aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay, ayaa waxaa muuqata idaacadihii dunida oo dhan inay aad u hadal hayaan ayna wax iska weydiinayaan arrintan. Laakiin dhowr su-aalooda kusoo laabtay dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan raalli ka ahayn in dalkeeda gudihiisa laga weeraro waddanka Suudaan. Su-aalahaasi maxay yihiin? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Novembar 2025-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan uu kusoo gaaray, kusoo biir channelkeena YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Sidoo kale naga soo raaca bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Aynu ka hormarnay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hortegay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo uu weheliyo taliyaha waa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan caqabadaha iyo horumarka ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Odowaa ayaa sheegay in ka badan 10,000 oo askari inay ku waayeen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka, islamarkaana Al-Shabaab sidoo kale dad badan oo saraakiil ah iyo maleeshiyaad ahba looga laayay dagaalka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka hadlay dib u dhiska ciidanka, isaga oo qiray xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu xilkan loo magacaabay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xafiiska uu yimid uu go'aan ku gaaray in tirada ciidanka xoogga dalka la ogaado, la diiwaan geliyo, islamarkaana ciidanka ay mushaaraadkooda ku helaan qaab digital ah oo aysan dhici karin in bacmadow lagu soo shubo lacag kadibna loo qaybiyo ciidamada. Haddaba arrintaas dad badan oo Soomaaliyeed inay markhaati ka yihiin ayuu sheegay. Xukuumaddii Xasan Cali Khayre ayaana bilowday diiwaangelinta ciidamada, iyadoo ciidamada xoogga dalka tiradooda aan la garanayn xilligii uu imaanayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa dhacday marka in diiwaangelinta marka la sameeyey ciidamada xoogga dalka xilligaas lagu qiyaasayey 18 ilaa iyo 20 iyo dhowr kun oo ciidan ah oo dowladda uu diiwaan gashan, oo xeryahooda la ogyahay, nambaradooda la yaqaano, da'dooda la yaqaano iyo weliba halka ay kasoo kala jeedaan. Haddaba waxa uu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waqti badan geliyey dhisitaanka ciidanka xoogga dalka, taasna ay sahashay in cududa ciidanka ay dib u soo laabato. Dabcan jenaraal Soomaaliyeed oo maalmo ka hor waraysi bixiyey ayaa wuxuu sheegay in Farmaajo ciidanka maanta jugta gaartay ee usoo kici laahyahay isaga uu ka mas-uul yahay, iyadoo ay joogaan rag khubaro ah oo ciidan Soomaaliyeed ahaa oo Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey, dowladihii ka horreeyey la soo shaqeeyey.
Inuu dowlado kale ku raaligeliyey dhisitaanka ciidanka, ciidankiina sidaas lagu burburiyey ayuu yidhi. Dowlado kalena nooma dhisayaan ciidan ayuu yidhi, ilaa annaga aan dhisna mooye. Hadalkaas waxaa la qaba mas-uuliyiin badan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ishayeen, oo sheegay Farmaajo ciidanka inuu kala qayqaybiyey, islamarkaana ciidan dhisan uusan ka tegin ee ciidan yar oo isaga daacad u ahaa oo uu dhistay uu ka tegay. Laakiin Jenaraal Odowaa oo taliyaha ciidanka xoogga dalka xilligaas ahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu magacaabay, ayaa isagu leh xilligaas ayaa ciidanka waxaa laga soo bilaabay howshiisa in la diiwaan geliya marka hore, yaa ciidan ah, yaase ciidan ahayn. Xilliyadaas haddii aad xasuusataan, waxaa dhacday in nin sarkaal ah ay u qoran yihiin 1000 askari ayaa aniga hayaa, xere hebel, xere hebel ayay joogaan, magaalo hebel, magaalo hebel ayay joogaan. Marka la baarayna waxaaba soo baxaysa 40 askari iyo 50 askari inuu ninkaas leeyahay, oo qaarkood ay iska maleeshiyaad yihiin oo magaalada isaga jiraan. Laakiin marka diiwaangelinta la sameeyey oo askari kasta la waraystay oo darajadiisa la weydiiyey oo meeshuu ciidanka ka soo galay la weydiiyey, dad badan ayaa meesha ka baxay oo ciidankii daacadda ahaa ee ciidanka qaranka ahaa ayaa meesha ka soo baxay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda markii ay timid waxbay kusii dartay oo ciidanka xoogga dalka waxay qaadeen howlgalkii weynaa ee ilaa iyo Ceelbuur lagu tegey, inkastoo dib ay uga soo laabteen, dowladdana khasaare badan uu ka soo gaaray. Marka geesiyada qaranka markastaahi waa geesiyo qofka ugu muhiimsan dalka in loo arko ay tahay, sababtoo ah wiil saaka gurigiisa uga soo baxaya in qaranka uu dhinto iyo gabar gurigeeda uga soo baxaysa in qaranka ay u dhimato oo ay u dhaawacanto, dabcan wax yar maaha, wax la dhaylsan karana maaha. Waxaana ay u muuqataa inay tahay inaan dhiirogelino geesiyaasha qaranka oo har iyo habeenba soo jeeda, habeenkiina dhaxanta taagan, maalinkiina qoraxda taagan, u dhaawacmaya, u dhimanaya, oo weliba qofkii dhintay iyo qofkii dhaawacma qoyskiisa aan laga warqabin. Dad badan oo cabanaya ayaad aragteen, islamarkaana ma jirto hay-ad gaara oo dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan askariga dhinta iyo kan dhaawacmaba in xaaskiisa iyo caruurtiisa ugu yaraan xitaa laga warqabo oo lagu dadaalo sidii iyaguna ay u noqon lahaayeen kuwo dowladda ay ka warqabto. Laakiin inta badan ma dhacdo. Dadka ciidannimada u dhaawacmana xaalad adag isaga jiraan, kuwa u dhintayna dabcan caruurtoodii xaalad adag ayay iska wajahaan. Dhinaca kale, banaanbixii mucaaradka ee labada jeer ka badan laysku dayay in la qabto laakiin fashilmay, waxaa su-aal laga weydiiyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi waxaa la weydiiyey banaanbaxaasi mucaaradka maxaa loogu diiday iyo barnaamijka hubka dhigista, laakiin waxa uu shaaca ka qaaday in mucaaradka meel loogu diiday banaanbax aysan jirin, iyagii inay dad waayeen ayuu sheegay. Marka hore iyagii dad uga soo qaybgala banaanbixii inay waayeen marka hore, marka xigtana dowladda Soomaaliya aysan banaanbax diidine ee ay diiday in qoryo lagu ilaaliyo banaanbaxaasi. Waxaa jiray guddi mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ay sameyn lahaayeen oo amni oo banaanbaxa amnigiisa sugi lahaa. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan waraysi bixiyey, Xildhibaan Gamadiid, wuxuu sheegay in guddigaasi dhinacooda uu diyaar ka ahaa. Maalinkii ay wada fadhiisteen Xasan Cali Khayre, Asad Diyaano, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Hotel Jaziira la fadhiistay, waxaa la isku raacay in guddiyadan isku dhafka la sameeyo. Laakiin guddigii mucaaradka marka ay sameeyeen, guddigii dowladda ee dhinaca ammaanka la waayey, taas oo uu ku qeexay in ay fashilisay banaanbaxa. Laakiin banaanbaxa iyagu ay u diyaarsanaayeen, dadka boorarkooda ay diyaarsadeen, dad badan oo dowladda kasoo horjeedana banaanbaxaas ay ka qaybgeli lahaayeen, dhinaca dowladda uu ka fashilmay. Laakiin Wasiir Fiqi ayaa isagu wuxuu leeyahay, war annagu qori in lagu ilaaliyo banaanbaxaas ma ogolin. Qori haddii lagu ilaalinayana kan dowladda lagu ilaalinayaa, laakiin iyagii ayaa nimankii fashilmay oo waayey in dad u soo baxa. Hadalkan mucaaradku aad bay u dhibsadeen oo waxay sheegeen in Wasiir Fiqi ay u malaynayaanba in lacag gooni uu ku qaato weerarka mucaaradka. Waa shakhsiga keliya ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ee meeshuu istaagaba mucaaradka weerar afka ah ku qaada, mar ku tilmaama inay weerarsan yihiin, mar ku tilmaama kuwo waalan, mar ku tilmaama kuwo waddamo kale u shaqaynaya, mar ku tilmaama kuwo isku mabda aan ahayn, marba dhinac ka soo gala.
Haddaba Wasiir Fiqi wuxuu ku soo koobay hadalkiisa: dastuurka ayaa ogol in banaanbax la qabsado, laakiin ma ogolaanayno banaanbax dad hubaysan ay waardiyeynayaan. Magaalada Muqdisho waa amni, ayuu yidhi. Laakiin su-aasha loo baahnaa in la weydiiyo, dabcan saxaafadda ma weydiinayn oo senataraa weydiinayay, waxay ahayd: guddiga xaggiina ka dhinaa ee amniga ahaa ee lagu lamaanin lahaa guddigii ka yimid labada ruux ee isbahaysiga samata bixinta, maxaad u samayn weyseen? Inkastoo isaga uusan ahayn qofkii ballan qaaday in guddigaas la sameynayo, oo Mahad Salaad iyo Asad Diyaano ay dhinaca dowladda ballan qaadeen in laba qofood oo ka shaqeeya dhisitaanka guddigaas dhinacoodana soo dhammaystira in ay soo dirayaan, laakiin dowladda Soomaaliya ma soo dirin. Isla Wasiir Fiqi wuxuu sheegay inay ku xisaabtamayaan oo ay ciidanka xoogga dalka ka tirsan yihiin ciidamada PSF ee ku sugan dhulka Puntland, ee qoyska reer Diyaanana ay maamulayeen weligoodba. Ciidamadan waxaa rajo fiican ay heleen markii taliyaha booliiska Soomaaliya loo magacaabay Asad Cismaan Diyaano, islamarkaana reer Diyaano ayaa ciidankan galaangal xoogan ku leh. Wixii ka dhacay Boosaaso waa la ogaa, oo waxaa ciidankan isku qabtay maamulkiisa iyo sida loo maareynayo Madaxweyne Siciid Deni iyo qoyska reer Diyaano. Reer Diyaanona way ku adkaadeen dagaalkaasi. Ciidankaasi oo dowladda Maraykanka weligoodba lacag ka qaadan jiray, tababarkana ka heli jiray, ayaa waxay yihiin ciidan u diyaarsan la dagaalanka argixisada. Laakiin dowladda Puntland ee hadda joogta ciidankaasi toos uguma xisaabtanto, kama mid ahayn ciidamadii ka dagaalamayey ee dhulka buuraleyda ah. Waa ciidan halkooda jooga. Laakiin ugu dambeyn waxaa soo baxday in ciidamadaasi ay ka tirsan yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu qiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi marka wuxuu si toosa u sheegay, daawadayaal, oo aan gabasho lahayn, in ciidamadaas ay ku xisaabtamayaan oo ay yihiin ciidan ka tirsan xoogga dalka, mushaaraadna ay siiyaan. Laakiin su-aasha imaanaysa waxay tahay, Axmed Macalin Fiqi dabcan sheegashadiisaas Puntland ma faa'iiday u tahay mise khasaaray u tahay? Durbadiiba waxaa ka jawaabay Senator Faroole, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, kaasi oo sheegay in haddiiba dowladda lacag ay hayso oo ciidamadaasi oo dagaalo kala duwan ku jira ay lacag siinayso, wax qurxoon ay tahay, laakiin isagu uusan ka warqabin in Puntland ciidan federaal ah ay joogaan, ciidankaasna ay yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya amar toos uga qaata. Markii isagu uu joogayna aysan jirin, hadda uu kasoo maqan yahay Puntland oo senator uu yahay laakiin matala aysan arrintaasi jirin. Waxaana uu shaaca ka qaaday in uu qirayo inuusan ka warqabin xog ku saabsan ciidan Puntland ah oo jooga, ciidan federaal ah oo jooga dhulka Puntland. Haddaba marka reer Puntland kuwan waxay leeyihiin waa noo faa'iido, ha joogaan ciidankan, kolley waa wiilasheeni, mushaarkooda ha iska qaataan, wax dhibaato ah ma laha. Dowladda Maraykanka ewel mushaar ay ka qaadanayeen oo dowladda Puntland ma siin jirin mushaarka. Haddana dowladda Soomaaliya haddii mushaarka ay siinayso, anaga dhib uma aragno. Laakiin dad kale oo reer Puntland ayaa u arka in maadaama amarka federaalka ay ku shaqeeyaan, wax kasta oo federaalka ay doonayaan oo keliya ay samayn karaan, taas oo ka hor imaan karta mararka qaar danaha gaarka ee Puntland. Wasiir Fiqi ayaa si toosa u sheegay in Puntland uu soo ootay hal nin oo uula jeedo Siciid Cabdulaahi Deni, oo sidoo kale maalmo ka hor weerar uu ku qaaday Wasiir Axmed Macalin Fiqi, islamarkaana uu ku tilmaamay nin aad u dhib badan. Laakiin waxa uu shaaca ka qaaday in ciidan ay ka qoranayaan Gaalkacyo, ciidan kalena laga qorayo Laascaanood oo waqooyi bari ah, islamarkaana ciidan Soomaaliyeed halkaas ay joogaan, kuwa kale la qorayana ay dowladda qirayso, islamarkaana dhulkaas dhul Soomaaliyeed uu yahay, dowladda federaalka Soomaaliyana dagaalkii ay kaalin ku lahayd. Dagaalka hadda socday Calmiskaad, Genaraal Odowaana wuu qiray inay kaalin ku leeyihiin oo ciidankooda halkaas ay ka dagaalamayaan. Sidoo kalena waxa uu qiray Wasiir Axmed Macalin Fiqi in ciidamada xoogga dalka ay dagaalkaas qayb ka yihiin. Laakiin Puntland way beeninaysaa, waxay sheegaysaa ciidamada reer Puntland ee la yaqaano oo keliya inay dagaalkaasi kaalin ku leeyihiin, ciidan federaal ah oo muuqda oo la yaqaano inaysan jirin. Laakiin halka arrin ee la qiraya ay tahay marka duqeymaha ay dhacayaan in dowladda Maraykanka ay si toosa ula xiriirayso dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayna ogeysiinayso howlgalka dhacaya iyo cidda la beegsanayo haddii ay macquul tahay markaa, iyo weliba goobtaasi kilomitrka ay jirto, goorta la weerari doono, weerarka uu dhici doono iyo sababta weerarkaba. Marka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dadka siyaasaddiisa diidan waxay leeyihiin Puntland dhulkuu la galay, Puntland god ayuu ku riday, qiblada siyaasadda ayay ahaan jirtay xilligan. Maanta Puntland ma muuqato, doorkeedii hoosba u dhacay. Madaxweyne Siciid Deni lacagihii jeebka inuu ku shubanayo ku eedeynayaan oo uu rabo inuu federaal la soo aado, islamarkaana uu isku soo sharaxo xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 2022-kii uu waayey Siciid Cabdulaahi Deni. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaayey. Hadalkii uu sheegay Wasiir Fiqi ee baarlamaanka aqalka sare hortiisa uu ka sheegay ee ahaa diyaaradaha ka kaca Boosaaso oo taga Niger iyo Suudaan iyo meelo kaleoo ka mida dunida oo Afrika ka tirsan, waxa uu noqday hadal viral ah oo warbaahinta dunida aad ay u hadalhayaan. Warbaahinta Aljaziira, kuwii kale afka Carabiga ku hadlayay, kuwii afka Ingiriiska ku hadlayay, kuwii afafka kale ku hadlayay ee xaaladda Suudaan aadka u falanqeynayay ayaa qiraya in dowladda Soomaaliya ay qirtay qayb ka mid a waddankeeda in weerar looga soo qaado Puntland, taas oo dabcan dowladda Soomaaliya ay isku markhaati kacayso inay iyada raalli ka tahay. Dabcan marka su-aalaha yimid waxa ay yihiin, haddiiba dowladda federaalka Soomaaliya ay qirayso in qayb ka mida waddankeeda laga weerarayo Suudaan, hawada maxay uga celin weysay diyaaradaha Imaaraadka? Ilan dowladda awooday u leedahay hawada. Waad aragteen diyaarado badana laga celiyay Somaliland, ma Puntlandna loo daahaya oo weliba Soomaalinimada ee federaalka inay ka tirsan yihiin aaminsan oo Somaliland oo waddan gooni inay yihiin aaminsan ayaaba laga celinayay? Waa su-aal taagan. Su-aasha kale ee taagan waxay tahay, haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan raali ka ahayn in laga weeraro Suudaan gudaha Soomaaliya oo marin laga dhigto Boosaaso, saldhigyo ku yaala iyo airportka iyo dekada ku yaala, dowladda federaalka Soomaaliya maxaa tallaabo ay qaaday? Imaaraadka ma la xiriirtay? Safiirkooda ma loo yeeray? Ma loo sheegay in qaranka Soomaaliya madax banaanadiisa ay kusoo xadgudbeen? Dabcan dowladda Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga arrintaas muusan ka jawaabin. Marka waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhaqaale uu qaatay oo Imaaraadku ka qaatay, Siciid Cabdulaahi Danina dhaqaaluu qaatay oo Imaaraadku ka qaatay. Taas ayaana waxa ay tusaysaa la leeyahay madaxdan af daboolan dahab. Siciid Deni maalina kama hadlin arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dowladdiisa waxay sheegaysaa Puntland inay hawshan ka dambeyso, halka reer Puntland ay leeyihiin wartan waa fuusto culus, waa nagula soo riixay. Waxaan rabnaa inaan qirno in dowladda federaalka Soomaaliyana raalli ay ka tahay, Puntland ay raalli ka tahay. Dadkii reer Boosaaso muuqaalay keeneen, ciidan meesha jooga muuqaalo soo duubay, calooshadu shaqaystayaashoo meesha maraya waa la keenay, wax walba waa la sameeyey. Laakiin qirashada dowladda federaalka Soomaaliya in wadankeeda laga dhex weerarayo Suudaan ayaaba ah arrin kale oo miisaankeeda leh oo dadku ay u arkaan in ceeb ay ku ahayd Wasiir Axmed Macalin Fiqi inuu halkaasi ka dhex sheego in dalka Soomaaliya laga dhex weeraro dowladda Suudaan. Dowladda Suudaan safiirkeeda maalmo kahor wuxuu tegay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Balcad ayuu la kulmay, wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu kala hadlay arrinta Boosaaso. Waa tii taliyihii sirdoonka Suudaan uu tegay Muqdisho isagoo galdacwadeed ka dhana Puntland wada. Waa tii dowladda federaalka Soomaaliya laba wafdi oo isdabajoog ay uga yimaadeen Imaaraadka kuwaas. Kadibna dowladda Soomaaliya hoos ayay u dhigtay ka hadlidda arrinta magaalada Boosaaso. Marka Suudaneysku waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ma dhaqaale ayayna dhaafsiisatay? Aaway dadkii aan kusoo tacabeelnay ee reer Soomaaliya ah ee aan wax soo barnay ee mutacalimiinta ah ee maanta xilalka wasiirada intooda badan haya, ee xilalka muhiimka ee dowladda intooda badan haya? Suudaan wadamo badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa dadkeedu aad iyo aad ay u weerarayaan. Waxay leeyihiin waa dad nagu abaal dhacay, marnaba ma filanayn in wadamadooda naloo soo dhex mari doono oo annaga nala duqayn doono ama dhibaato kale naloo geysan doono. Haddaba xitaa dowladda Soomaaliya ee wixii ka dhacay Alfashir kamaysan hadlin, way ka gaabsatay, iyadoo dowladda Soomaaliya bilowgii dagaalkan lahjad adag kaga hadashay warqad af Carabi lagu qoray in Suudaan laga qaldan yahay ee RSF na ay qaldan yihiin, dowladda Suudaanna ay tahay dowlad madax bannaan. Marka RSF iyo Suudaan ay timaadana in dowladda federaalka Soomaaliya Suudaan oo ah dowlad sharci ah ay taageersan tahay. Haddaba lama yaqaano sida xaalka uu noqon doono, laakiin wararku way isa soo tarayaan. Arrintana fadeexad weyn oo Soomaali oo dhan haysata ayay noqotay. Ama madaxda dowladda lacag ha cunaan ama kuwa Puntland lacag ha cunaan, Ama madax kaloo Soomaaliyeed ha ogaadaan, Soomaaliya il gaara ayaa lagu hayaa. Warbaahintii dunidao dhanna Soomaaliya aad iyo aad ayay isha ugu hayaan waxa ka socda, iyaga oo aaminsan in qaabka ay hadda wax ku socdaan in ay yihiin qaab fadeexad ku ah dowladnimada Soomaaliya. Jacob Frey oo ah maayarka dib loo doortay ee magaalada Minneapolis ayaa la dabaaldegay dad badan oo reer Minneapolis ah oo Soomaali ah, isagoo dhaanto ciyaaraya la arkay. Wuxuu u mahad celiyey dadka reer Galmudug iyo guud ahaanba Soomaali weyn sida garabka ay uga siiyeen oo ay uga soo hiiliyeen ninkan Cumar Fatax ah oo ah nin dhallinyaro ah oo beesha Daarood ka soo jeeda oo u taagnaa xilkaasi, laakiin horey xisaab u jirtay la kala jarayay, sida ay sheegeen Hawiyaha. Haddaba dabaaldegyaa weli socda, waxaana ninkan uu ballan qaaday in waxqabad weyn uu la imaan doono, horeyna loo socon doono, waxaana ay u bixiyeenba magaca Yacquub Farey. Ilkacase Qays oo bixiyey waraysi ayaa shaaca ka qaaday in sababta Cumar Fatax uga soo horjeestay ay ugu weyn tahay gabar ilma adeer laxmi ay yihiin oo xil u taagneyd in 2 saacadood uu ka baryayey in gabadhaas uu la taageero, laakiin Cumar Fatax uu diiday. Marka Soomaalinimo maalinkaa shaqayn weysayna in hadda aysan shaqayn karin ayuu shaaca ka qaaday, isaga oo shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay in sidii ku habbooneyd doorashada ay ku dhacday, Jacob Fareyna uu yahay nin u qalma in uu noqdo maayarka magaalada Minneapolis mar kale, arrintaasna ay ku taageereen. Ilka Case Qays iyo Liibaan Show ayaa ahaa labada shaqsi ee ugu saameynta badnaa ee dib u doorashada ninkaasi aad iyo aad uga shaqeeyey. Waxaa la arkaya iyagoo la jeesaya, dhaanta la ciyaaraya. Ninkan weliba af Soomaaliga wuu jajabsadaa oo af Soomaali badan ayuu yaqaanaa, waana uu u mahad celinayay cid kasta oo kaalin ka qaadatay dib u doorashadiisa, halka Cumar Fatax iyo dadkii taageersanaa ay sheegayaan in Soomaali ay kala tagtay, qabyaaladan ay wax walba hogaaminayaan, sidaas daraaddeed in maanta nin Yahuudi ah looga hiiliyo nin Soomaali ah ay muujinayso wax aan qurxooneyn, halka iyaguna la hordhigay gabar Hindi ah marka looga hiilinayay wiil Soomaali ah. Ma taasi ayaa Soomaalinimo ahayd mise hadda ayay Soomaalinimada bilaabatay? Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, ee kusii xirnow bogoga aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Hirka Xogaha iyo weliba Xidigaha Tube. Sidoo kale in aad soo follow garaysaan rajeynaya pagekeena, sidoo kale subscribe inaad saarto ayaan rajeynayaa bogga aynu ku leenahay YouTube-ka haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Mahadsanidin.